Mooge ayaa guri hantiya oo dowladda hoose ee caasimaduhu ku abaalisay oo ku wareejiyey furihiisa muwaadin Maxamed Xaashi Qowdhan. Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ku dheeraaday in gole ahaan ay ku faraxsan yihiin in maayirku muhiimad weyn siiyey muwaadinkan.
Waxaan marka koowaad ugu mahadnaqayaa maayirka arrinkan uu nagu hogaaminayay ka dowlad hoose ahaan ee uu sameeyey Maxamed Xaashi Qowdhan iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa isku keenay waxa weeyaan waa danta guud baa isku keentay. Maxamed Xaashi Qowdhan isagoo 130 jira ayuu haddana waddooyinka Hargeysa hadh iyo habeen u taagan yahay inuu banneeyo. Wuxuu ka shaqaynayay muddo 48 sannadood ah. Taasaa maayirka ku qancisay inuu u naxo oo uu wax u qabto ninkaa 130 jirka ah. Annaguna ka golo deegaan ahaan waannu ku garab taagannahay fikraddaa fiican ee uu maayirku nagu hogaaminayo ee bulshada danyarta ah ninkaa waayeelkaa uu u qabtay. Aad iyo aad baan ugu faraxnay.